Tan iyo wixii ka dambeeyey 2da Disembar 2010, oo ahayd markii uu xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalka Qatar uu ku guulaystay martigelinta koobka adduunka ee 2022, waxa ay dalalka reer galbeedka iyo warbaahintoodu bilaabeen dagaal cunsuriyad iyo isnacayb ku salaysan oo lagu soo qaaday dalka Qatar oo ku yaala Khaliijka Carabta. Dagaalka qaawan, cayda, aflagaadooyinka iyo cambaareynta lagu bilaabay dalka Qatar 12kii sane ee ugu dambeeyey waa mid ilaa hadda socota, taasoo sii xoogeysatay dhowrkii sane ee u dambeeyey ee ay dowladda Qatar diyaargarowga xooggan ugu jirtay martigelinta ciyaaraha koobka adduunka ee xilligan ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxyaabaha lagu eedeeyey Qatar waxaa ka mid ah inay si xun ula dhaqanto shaqaalaha iyo howlwadeennada ajaanibka ah ee ka shaqeeya dhismaha garoomada kubadda cagta ee lagu qabanayay koobka adduunka. Waxaa kaloo ka mid ah in musuqmaasuq lagu helay martigelinta koobkan kadib markii ay laaluushtay xidhiirka FIFA, halka sidoo kale lagu eedeeyey in dalka Qatar aanu xilliga xagaaga iyo kulaylka cimilada darteed aanu ku habboonayn inuu martigeliyo koob adduun, maadaama uu yahay dal yar oo ku yaala dhul saxara ah oo cimiladiisuna ay aada u kulushahay, jasiiradna lamoodna ah. Hase yeeshee dowladda iyo dadweynaha reer Qatar eedeymahaas dheg uma dhigin, waxayna muddo 12 sanno ah ku dhiseen 8 garoon oo casri ah, kuwaasoo dhammaantood lagu wada rakibay qaboojiyayaal casri ah oo suurtogelinaya in ciyaartoyga iyo taageerayaashooduba aanay dareemin kulaylka cimilada, halka sidoo kale ay muddadaas ku dhiseen hudheello waaweyn iyo dhammaanba kaabayaasha loogu talagalay martigelinta koobka adduunka, iyadoo howlahaas ay dowladda Qatar ku bixisay dhaqaale ka badan 200 oo bilyan oo dollar. Go'aano cusub oo ay dowladda Qatar qaadatay oo ahaa inaan ciyaaraha koobka adduunka lagu soo bandhigin wax calaamado muujinaya qoomuluud iyo dadka isku jinsiga ah ee sida xoolaha u dhaqmaa. Waxaa kaloo ay mamnuucday in garoomada lagu iibiyo khamriga iyo mukhaabaraadka kale, kuwaasoo dhammaantood ah waxyaabo ay xaaraantinimaysay diinta suuban ee Islaamku. Waxayna arrimahaasi sababeen in dalalka reer galbeedka iyo warbaahintoodu ay eedeymo kale u jeediyaan dowladda Qatar oo ay ku sheegeen inay xorriyaadka iyo xuquuqihii bini'aadamka meel kaga dhacayso, balse waxaanay reer galbeedku ogeyn in rabitaankooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin aan loo tixgelin doonin haddii ay lid ku yihiin shareecada Islaamka, qiyamkooduna aanu ka dhignayn kuwa caalami ah. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo shir jaraa'id qabtay toddobaadkan waxa uu si cad dalalka reer galbeedka iyo warbaahintooda ugu eedeeyey inay munaafaqnimo iyo siyaasad laba wajiileyn ah kula dhaqmayaan dalka Qatar, oo uu xusay inuu si qurux badan oo taariikhda geli doonta u martigeliyey koobka adduunka ee 2022. Guddoomiyaha FIFA ayaa sheegay in dalalka Yurub iyo reer galbeedku ay dhaqan xumo iyo waxyaabo lid ku ah xuquuqaha bini'aadamka kula dhaqmayeen caalamka intiisa kale, isagoo xusay in dalalka Yurub oo ay tahay inay xaal iyo raaligelin ka bixiyaan tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay adduunka ka geysteen 3000 oo sanno ee ugu dambeeyey, ay haddana iminka doonayaan inay Qatar u jeediyaan eedeymo been abuur ah, halka ay ka ahayd inay dowladda iyo dadweynaha reer Qatar ku ammaanaan sida quruxda badan ee xilkasnimada iyo horumarku ku dheehan yahay ee ay caalamka ugu diyaariyeen martigelinta koobka adduunka. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee FIFA waxa uu si adag u difaacay go'aanada ka dhanka ah waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ay qaaday dowladda Qatar, isagoo xusay inay dowlad ahaan ku saxsan yihiin inay diidaan wixii dhaqankooda iyo diintooda ka hor imanaya, isagoo dalalka reer galbeedka gaar ahaan kuwa reer Yurub kula taliyey inay marka hore iska basriyaan ceebaha qolqolkooda iyo dalalkooda yaalla ka hor intaanay eedeymo u jeedin dalka Qatar, islamarkaana ay raaligelin ka bixiyaan dhaqan xumadii iyo tacadiyadii ay adduunka kula dhaqmi jireen qarniyadii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee dalka Tunuusiya ee waqooyiga qaaradda Afrika, Moncef Marsuuki ayaa isaguna ka mid noqday madaxda iyo siyaasiyiinta cambaareeyey siyaasadaha munaafaqnimada ah ee ay reer galbeedka iyo saxaafadoodu kula dhaqmayeen dowladda Qatar, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay ka xun yihiin wanaagga iyo horumarka uu dalkan muslimka ahi soo bandhigay, islamarkaana tusay caalamka intiisa kale. Waxa uu si xooggan ammaan iyo duco ugu diray dowladda Qatar oo uu ku sifeeyey inuu yahay dal islaam ah oo sare u qaaday qiyamka ilbaxnimada iyo sharafta ay leeyihiin dalalka islaamka ahi, isagoo xusay in guulaha ay muujisay Qatar ay noqon doonto tallaabo ay ku faanaan kuna daydaan dalalka Carabta, waddamada dunida ee saddexaad iyo guud ahaanba dalalka islaamka ahi. Waxaa kaloo madaxweynihii hore ee waddanka Tunuusiya uu ku eedeeyey warbaahinta reer galbeedku inay mar walba warar xun ku faafiyaan dalalka islaamka, sidoo kalena ay qariyaan guulaha iyo wanaagga uu dal carbeed ama muslin ahi ku tallaabsado. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalalka reer galbeedka iyo saxaafadoodu ay u muuqdaan kuwo ka hinaasay guul kasta oo uu gaadho dal carbeed ama waddamada islaamka ahi, sidaa darteedna ay go'aansadaan inay dacaayado iyo ceebo been abuur ah u sameeyaan ama ka faafiyaan dalkaas horumarka ku tallaabsaday, sida dalka Qatar oo kale. Dhinaca kale, warbaahinta dalalka Carabta iyo kuwa waddamada muslimka ah ayaa iyaguna bilihii ugu dambeeyey soo bandhigayay munaafaqnimada waddamada reer galbeedku ay ku hayaan dalka Qatar, waxayna saxaafadda Carabtu baahinaysay muuqaalo iyo warbixino adduunka loogu soo bandhigayo horumarka iyo guulaha uu dalka Qatar ka gaadhay martigelinta koobka adduunka ee 2022, iyadoo ay saxaafadda Carabtu qirayso in la gaadhay cahdigii la soo afjari lahaa kootadii ay dalalka reer galbeedku ku hayeen caalamka intiisa kale. Fadeexadaha kale ee dhacay ee tilmaanta u ah munaafaqadda reer galbeedka iyo warbaahintooda waxaa ka mid ah in BBC oo laga leeyahay dalka Ingiriisku ay diiday inay si toos ah u baahiyaan xafladdii iyo munaasabadii loo sameeyey furitaanka koobka adduunka oo markii ugu horreysay taariikhda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, balse taa beddelkeeda waxay BBC du daawadayaasheeda u soo tabinaysay dhaliilo iyo eedeymaha la xidhiidha xuquuqal insaanka oo loo jeedinayo madaxda iyo dowladda Qatar, waxayna ku dadaalayeen inay qariyaan quruxda iyo wanaagga loo sameeyey xafladdii furitaanka koobka dunida. Waxaana BBC da oo fulisa siyaasadaha munaafaqnimada ah ee reer galbeedka lagu eedeeyey in tallaabada ay qaaday ay tahay mid islaam nacayb ah oo lagula kacay dalka Qatar iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee lagu furay koobka dunida, balse taageerayaasha kubadda cagta iyo malaayiinka qof ee kusoo qulqulayay waddanka Qatar ayaa si dadban u qiray uguna marakacay in koobka adduunka ee lagu qabtay Qatar uu yahay kii ugu wanaagsanaa uguna farshaxansanaa ee la qabto tan iyo intii ciyaaraha koobka adduunka la bilaabay 1930kii oo hadda laga joogo 92 sano. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.